Hay walaal Amiin, shirkadda ma u socotaa?
Haa walaal, shirkadda ayaan u socdaa. Teeda kale, ninka Samiir ahay mala hadashay?
Weli Samiir lama hadlin, taasna waa ka ceebsaday. Marka Samiir waa duruufaysan yahay, wax kari aan iskama bixi karo. Marka jaanis sii.
Dhegeyso, awalba wiilashaan adoon igala tashan ayaa guriga keentay, ima xushmayn, laakiin hadda aniga waa ku xushmanaya, jaanisna waa ku siinaya. Wiilashaan goortee naqato waa inaa guriga aad ka saarta. Teeda kale, wiilka kale oo magaciis muxuu ahay, Fahad la dhahay, waa ina aad la hadashaa. Walaashay haddii oo ka ag dhawaada nasiibkiis, gurigaas iyo banaankaas bisa u dhexay, asoo barandada taagan xataa ma arki karo. Taas u.
Maxaa sameeyaa? Walaalkii wuxuu leeyahay Samiir guriga ka saar. Samiirna waa saaxiibkayga, waana iska duruufaysan yahay. Marka danta iyo duruufta la isku manaco, walaalkayga waa inaa madadaaliyaa intuu Samiir meel ka helaayo.
Hay walaal, see tahay?
Seetaa seetaa maan. Walaashayda Maari iyo xaaskayga dambe agtooda haddaa kugu arka, iska jir. Ilaa hadda waxaa kugu xushmaynayaa Samiir madaxiisa ee wejigaaga qari.
Waa mahadsan tahay maadaama Samiir maxiisa ay u xushmaysay. Shaqa haddaan helo guriga waan iska tagayaa. Intaan shaqaan ka helayo qolkaan kama soo baxayo.
Taasay dan kugu jirtaa. Haddii aad shaqo heshana gurigan bannaanka ka tahay. Inta ka sukaysa familkeyga afaarooda haddii aad soo geshid, waxay kugu dhacdaa isku dhigi.
Waa u malaynaya xasildaradaada iyo fudaadkaaga inay wax ku dheelaayaan. Haddana xoolahayga maa usoo dhigata? Naaya, naaya, barfuunka maxaa iga jibisnaaya? Hadiyad qaali ee sababta iga jibis maxay tahay?
Abaayo, barfuunka wuxuu igaga jabay anigoo kumadiinka titiraayo iga jaba, abaayo macaan. Haddana raali naqa, abaayo.
Naaya, raali ah maxaa la? Naaya, raaligalantaada uma baahni. Barfuunkayga ma ii soo celine. Teeda kale, barfuunka iga jibis wuxuu ii ahay hadiyad qaali oo ii ahaa. Teeda kale, murug maba kugu haysa miya? Barfuuna soo jibine maba ii sheegayso, hooshaada qabsane. Yaa naaya, akhlaaq xumada sababta igu sheegayso maxaa waaye?
Abaayo, inaan kuu sheegaa rabay, musqushaa ku jirta, abaayo macaan, waana iga jabay, haddana way iga naqata. Abaayo macaan, maxaa kuu sameeyaa? Waayahaye, sheyga waa iga jabaye.
Naaya, adoo shaqaale xumaa saas igula hadlaynaa inta xoolaha jibis baastarada he.
Maya dumaashi, shaqaalaha ujeedidba waa bini aadan. Maxaa kaa qaldan, dumaashi?
Maariya, abood kuu siiya gacanteedinaa qabato. Soo ma ogid gabadha gurigaan laga qabo mas-uulkiina aniga ahay? Taas waa ka shalaynaysaa, Maariyo.
Iga raali naqa dumaashi, xamaasada i qaade, mana jecla inaan gacantaada aan qabto, laakiin danta ayaa igu kaliftay. Maxaa yeele gabadha masaakiinta ayaa dili rabtay. Khaladna waa wejiga inaad ka garaacdid. Shaqo un bay kuula joogtaa, laakiin inaad garaacdo maaha dumaashi. Laakiin waa ku baryaa, waa qof maskiin ah, daruuf iyo dan ayaa u geysay shaqaalinimada. Adigoo kale waay, sooma ogi dumaashi?
Abaayo Maariyo, Siham aniga ayaa ka khaldan, abaayo, waayo barfuun qaali ayaan ka jibiyey. Marka Siham, abaayo, iga raali noqo adigana.
Samiir, Samiir, waxaa irnaa kula hadla raba fadhignigii. Kaama filinayn inaa ii keento wiil ciyaal suuqa oo ciyaal garaabaa. Teeda kalena walaalkayga wuu qayliyey, waxaana maaro ugu lahaa xaaskayga iyo walaashayda. Marka ninkaa waa inaa gurigayga saartaa.
Fahad wiil fiican waa, ciyaal suuq maahan, xitaa balwad xitaa ma isticmaalo.
Balwadda hala aada masiyo lahaan, taas ani waxba igama gelin. Xaaskayga iyo walaashayda in lala hadla aniga ma jecli. Muhiimaddu waa inaa ninkaan gurigayga saartaa.
Deero, waa ku baryaa, hal fursad la isii. Wiilkan shaqaa u raadino, intaa shaqada ugu helaa, haddaa shaqada u helo waa iska fasaxa.
Fursaddan waa ku siinaa, laakiin maalinta aan ninkaan shaqo u heshid haddii aad iga saari weysa adiga waaye. Haddana iska bax, shaqada iska aad.
Hay walaal, waa mahadsantahay.
Ay waryaa, geema dheele, habeenii maalin geema ciyaare. Jaamacadaada aabi, waxbarashadaada aabe?
Walaasheeda jaamacadda gabadha isku soo dagaalan, kadib maamulay u tagto, waa liisoo buriyey.
Aamus, daayo ku maqli, amiiniyo ku maqline. Teeda kale, waa ogtahay meeshaa ka imaaday, dad sabool inaan ahana waa ogtahay. Dantaa guurkaan usoo galana weli maanan gaarin. Sabab baa gabadha ula dagaashay.
Abaa, aan qof dagaal ma siina. Ardayda igu horbahdishay, kadib runtaa uu sheegay, way cararta, maamulka ay u tagtay, maamulkana uu isoo buriyey.
Dhegeyso, hadda cid aa u sheegi karta ma lahan. Hadda waa baxaa, maamulka u tagay, anaa arrintaas soo xalinaayo. Waa ogtahay ciddaan inay cid maalqabeen yihiin, wiilasha ciyaal suuqiintana way necab yihiin. Afkaaga qabso, waxaan anaa soo xalinaaye.
Dumaashaday qalbigeedu wuu iska fiican yahay, laakiin yaro waa iska qaylo badan tahay. Aadaa u mahadsan tahay, aboobe.
Waa isdiyaarisay, shaqada ma u socotaa?
Run ahaantii abbaa, aniga meeshaan shaqaa umaaday, shaqadiina waa la asanay. Waxaan ku go'aansaday inaan meeshaan ka imaada u laabto.
Waa ku baryaa, shaqo waa helaysaa, ha bixin, waa ku baryaa, ha iga tegin Fahad.
Yaa ha iga tegin ah? Kuma fahmin, ha iga tegin maxaa kama daabaayo?
Kuma fahmin maxay tahay Fahad? Inaa fahmaysaa umaleynaya, inaa dareemaysaa umaleynaaye. Fahad, maxaa kugu dhaca aboowe? Maalintaa imaada ayaan kaa helay, ilaa haddana waan ku jecelaha aboowe.
Yaa waa ku jeclay ahaa, laakiin ambaa sidee u jeclaatay?
Famil taajiraa ka dhalatay, familkiina faqiirinta waa nacbiyiin, laakiin ana faqiir aan ahay.
Gabarey, ma jeceshahay timaha inay kuu dheeraadaan oo dhabarka ay kuu tagaan, sidoo kale aflaaqada iyo jajabka uu kaa baaba'o, timaha ma kuu bixi waayeen? Haddaba su-aashaada hadday haa tahay, saliidan isticmaal. Saliidan waa saliid herbal ah, laga sameeyey dhir fara badan. Haddii aad saliidan isticmaasho, saliidaha kale aad isticmaali jirto waad uga maarmaysaa, timahana dhabarka ayay kuu tagayaan. Nagala soo xiriir nambarka 0619583295. Ani faqiira ah Fahad aboob, si khalada wax u fahantay. Ani familkayga run ahaanti taajir way yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay jaceylka. Haddii aa faqri tahay iyo wax kastoo taa, baby, anigaa kugu jecel, maxaa yeele jaceylka faqri iyo taajir ma yaqaano.
Haa, shaqada u socdaa, welina waa dahay, sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa aadaa.
Haye, dhib ma lahan, inaa quraacati soo ma ahan, quraaca kuu diyaarina, markaa quraacatida shaqada toos u aasani.
Maya, quraac kama gaara maadaama aad u dahay, xaggana dadaa igu sugayo, markaa tagaa ka quraacnaa.
Sax waa baa, faqiirkii taajirka farqiga u dhexeeya waa hal. Aniga waan ku jeclaaday, laakiin ogow jecelkiina haddaan la ogaado inaa guryahan laga saarayo aniga ahaanteeda.
Fahad, waa iga farxinaysaahe, adina waa i jeclaata miya? Run ahaanti waan dareemay, qalbigeygana wuxuu isiiyey adi xataa inaa i jeceshahay. Aadaa u mahadsantahay aboobe. Teeda kale aboobe, cidna ogaanaysa ma laha, aniga adina waan qarinaynaa. Maalintii ay naqato oo jaceylkeena munaasab yahay, maalintaas ayaan soo bandhiganaynaa, aan familka la wadaagaynaa. Aboobe, waana ku jeclahay run ahaanti, Fahad.